Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaga qarinaayo beemanii sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego, ceebaa u arkaa waxa privacy-geyga inaan dad u sheego runta markaan igala hadlo hadda, laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korinooya, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan, waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waan ii sheegayaa. Naxariista faraha badan aa ana idisha iyo qofkaas qalbigiisa ilaali. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe wasake kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeeda intoo galay xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda nambaroo bangigeyga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangiga kaarkiisa waa dhuman oo intuu rabaa lacag la baxay, statementigeedii caddeynteedana waa keenaa. Number two, TikTokgeyga wuxuu is dhaha waa loo soo celinaa hadhow, delete uu dhahe. Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano weligii wax ma weydiin, ani ka quudanayo, hooyo strong a ka ahay oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa. Ciwaankayga haddii lii soo celin karo, lacagayga haddii lii soo celin karo. Wuxuu degan yahay mudayga Lili A14 3. Waa iga dhuunte. Qofka ii keena xitaa hadiyadaa siina, lacagaa siina, dowladana waa uga dacwoona. Ilmihiisa weligiis ma biilo. Mar horaa soo qortay dacwad, diyaara waa inaan la koro. Weligii waxaas dhihi jiray, "Rayaan, ha samayn, don't do it, iskama kaa celi kariye." So please help me. Si fiicanaan usoo hadla. Ani meel ka soo hadla ma haysti, ciwaanadeed ma haysti, only YouTube aan haystaa.